Ruushka wax walba way iibsadaan, Omar Sharif, oo ah macdan qodayaasha waqooyi bari ee Sudan ee Al Ibeydiya, ayaa u sheegay DW wax yar ka hor inta uusan bilaaban dagaalka hadda u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kooxda gargaarka ah ee taageerada degdega ah, RSF. Sharif waa mid ka mid ah daraasiin macdan qodayaal ah oo jooga Al Ibeydiya, oo ah magaalo ku taal banka webiga Niil oo ku taal qiyaastii 400 kiilomitir 248 mayl waqooyiga caasimadda Khartoum, kuwaas oo ka shaqeeya kulaylka si ay dahab uga jaraan dhagaxyada saxaraha. Waxay ka soocaan dahabka dhagxaanta iyagoo isticmaalaya hababka kiimikaad ee ku lug leh walxaha sunta ah sida leaching, cyanide iyo mercury, kuwaas oo waxyeelo u geysan kara labadaba macdanta iyo deegaanka. Inta badan dahabku waxa uu ku dhammaadaa qorshe farsamayneed oo 16 kiilomitir u jirta, oo ay maamusho shirkad uu leeyahay aasaasihii kooxda Ruushka ee Wagner Group, Yevgeny Prigozhin, oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka waxay ku bixin karaan ku dhowaad 4000 3620 baabuurka xamuulka ah ee dahabka, ayuu yidhi Sharif. Waxay inta badan ka quustaan inay wax walba iibsadaan. Kooxda Wagner ee Suudaan oo martiqaad ka helay keligii taliye. Kooxda Wagner ayaa markii ugu horreysay ka soo shaac baxday Sudan sannadkii 2017 kii kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynihii xilligaas Cumar al-Bashiir kadib kulan dhex maray keligii taliyaha Sudan iyo Putin magaalada Moscow. Ururka militariga ee gaarka loo leeyahay ayaa sameeyey Meroe Gold, oo ah shirkad ay maamusho Prigozhin, oo markii dambe Maraykanka uu cunaqabatayn ku soo rogay si ay howlaheeda uga wado dalka Afrika. Waxyar kadib waxa ay bilowday in ay sahmiso khayraadka dahabka ee Suudaan. Intii ay hawsha socotay, Wagner waxa uu bilaabay in uu xidhiidh la sameeyo Generaal Maxamed Hamdan Dagalo oo loo yaqaano Hemeti iyo RSF-ta gacan ku dhiiglaha ah. Xubnaha RSF, sida ay sheegeen dadka deegaanka ee Al Ibeydiya, waxay difaac u siiyeen ganacsato Ruush ah oo doonayay inay dahab ka iibsadaan macdan qodayaasha. Warshada dahabka farsamaysa ee Ruushku leeyahay ayaa sidoo kale la sheegay in ay ilaalinayaan dhowr askari oo ka tirsan ciidanka RSF, kuwaas oo si dhow ula shaqeeya ciidamada ammaanka ee Ruushka oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Wagner. In ka badan 4 sano waxaan aragnay askarta RSF oo si dhow ula shaqaynaya Ruushka, Mustafa El Tahir, oo dahab ka qodanayay Al Ibeydiya tan iyo 2018 ayaa u sheegay DW. Meel kasta oo Ruushku tago, RSF way raacdaa iyaga. Muuqaal dahab laga qodo saxaraha Suudaan. Sannadkii 2021 ilaa 327 tan oo dahab Suudaani ah qiimihiisu ku dhow yahay 19 bilyan ayaa la sheegay in aan la ogeyn. Wagner waxa uu sii waday xidhiidhkii uu la lahaa Hemeti kadib markii dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyad doonka ee Suudan uu hoggaanka u hayo Al-Bashiir 2019. Xilka qaadistiisa waxa ay u gogol xaaraysay dowlad rayid ah oo ku meel gaadh ah. Xidhiidhkaasi waxa uu u muuqday mid wax ku ool u ahaa in la rido dowladdii rayidka ee ay hogaaminayeen ku dhowaad 2 sano kadib. Afgambiga kadib ee lagu eedeeyey inuu taageeray Ruushka, Generaal Cabdel Fattah Burhan ayaa la wareegay hoggaanka militariga, taasoo ka dhigtay Hemeti ku-xigeenkiisa. Diyaarad leh dahab dahab ah. Tan iyo markii militarigu xukunka ku soo noqday, Wagner wada shaqayntii uu la lahaa Hemeti ayaa kor u kacday. Februari 2022, markii Ruushku bilaabay duulaanka Ukraine, Hemeti wuxuu u safray Moscow si uu u taageero qorshaha Ruushka ee ah in uu saldhig ciidan ka samaysto Badda Cas. Guurta Burhaan wuu diiday inuu taageero. Safarkaas uu ku tegay Ruushka, diyaaradda Hemeti waxa ay ku safartay waxa ay sidoo kale daabuli jirtay dibida dahabka ah, sida laga soo xigtay New York Times oo soo xiganaysa laba sarkaal oo sare oo reer galbeed ah. Intii uu socday wadahadalka Moscow, Hemeti ayaa la sheegay inuu ka codsaday saraakiisha Ruushka inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen qalab militari. Sannadkii 2021kii ilaa 327 tan oo dahab Suudaani ah oo qiimihiisu ku dhow yahay 19 bilyan oo doolar ayaan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray telefishanka Maraykanka ee CNN. Warbixintu waxaa kale oo ay heshay caddaymo muujinaya in Ruushku uu si dhow ula shaqeeyey taliska militariga Sudan si loo hubiyo in balaayiin dollar oo dahab ah ay hareer maraan khasnadda Suudaan si loogu beddelo Kremlinka taageero siyaasadeed iyo mid militari. Intaa oo dhan, qorshahan musuqmaasuqa ah ee ay ku lug leeyihiin kooxda Wagner iyo dowladda militariga waxaa ilaalinayay Hemeti, ayuu yidhi Axmed Cabdallah oo u ololeeya xuquuqda aadanaha Suudaani oo musaafuris ku jooga Jarmalka. Mar walba waxaa la dareemayay in labada nin, Hemeti iyo Burhaan, aanay weligood isku bog ka ahayn sida loola macaamilo Wagner.
Hadda, warbixin cusub ayaa soo jeedinaysa in Wagner uu siin jiray RSF gantaalo si ay ugu taageeraan dagaalka ay kula jiraan milatariga Suudaan. Toddobaadkii hore, N ayaa sheegtay in kooxda isha furan ee All Eyes on Wagner ay falanqeeyeen sawirrada dayax-gacmeedka oo u muuqday inay muujinayaan diyaarad rakaab ah oo Ruush ah oo ku xirtay laba saldhig oo muhiim ah oo Libyan ah oo uu maamulo Khalifa Hifter, oo ah hogaamiyaha ciidamada qaranka ee bariga Liibiya. Waxaa taageeray kooxda Wagner. Wax ka qabashada kooxda Wagner ayaa ah mid mugdi badan. Warbixintu waxay ku eedeysay in kororka dhaqdhaqaaqa kooxda Wagner ee saldhigyada hawada ay soo jeedinayso in uu jiro qorshe labada Ruushka iyo Hifter ay ku taageerayaan RSF xitaa ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Dabada ka riixitaanka Hemeti waxaa ka mid noqon kara kooxda Wagner oo shaqaalaheedu la xiray laguna eedeeyey in ay dahab soo geliyeen maamulka Burhaan wax yar ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Yasser Cabdulraxmaan oo ah qareen Suudaani ah ayaa u sheegay Du. Hemeti iyo Wagner waa sidaas mataanaha iyo mese. Laakiin kooxda Wagner ujeedooyinkeeda dhabta ah waxay u muuqdaan kuwo aan caddayn. Inkasta oo ay u muuqato in kooxda Wagner ay siisay Hemeti gargaar militari, ka qaybgalka kooxda Wagner ee iska horimaadkan ayaa weli ah mid mugdi ah. Isabella Curie oo ah cilmi baare ka tirsan kooxda Wagner ayaa u sheegtay Du. Taxadir waxaa lagula talinayaa in la gaaro gabagabada ku saabsan isbahaysiga suurtagalka ah ee u dhexeeya Wagner iyo Hemeti ama doorka Wagner ee hurinta kacdoonka sokeeye ee Suudaan. Xasilooni la'aanta Suudaan waxaa laga yaabaa inaysan u adeegin mid ka mid ah nidaamka Putin ama shabakadda Prigozhin, gaar ahaan haddii khilaafku bilaabo inuu saameyn ku yeesho Sudan xuduudda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, halkaas oo Prigozhin ay ka dhistay xiriir iyo qandaraasyo soo saarista khayraadka, ayay tiri. Waxaa sameeyey Rob Mudge. Kumanaan kun ayaa ka qaxay Suudaan iyadoo ay socoto xabad joojin gariiraysa.